Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dagaalo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay wadanka Ukraine. Waad ku mahadsan tahay daawade aragtida aad muujisay iyo sida aad markaasi uga falcelisay muuqaaladan halkan soo gelino. Sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Donbas ee dowladda Ukraine, ugu yaraantii 21 qof ayaa ku dhimatay ayuu yiri, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen ka gadaal duqeymo xoog leh oo diyaaradaha dagaalka dowladda Ruushka iyo sidoo kaleeto ciidamadooduba ay ka geysteen gobolka Donetsk la yiraahdo oo saacadihii u dambeeyey maanta uu ka dhacay dagaal aada u xoog badan. Waxaana dowladda Ruushka sidoo kaleeto iyana ay sheegtay in dagaalo xoog leh ay dhaceen, iyadoo dhanka kalena ku warantay in goobo hor leh ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Moscow ayaana sheegtay warkan, iyadoo ku tilmaantay in ciidamada Ruushka saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen guulo waaweyn oo hortabin leh, islamarkaana dagaalku uu ahaa, bay tiri wasaaraddu, mid si weyn uu ugu dhex dhacay ciidamada labada dhinac. Waxaana sheegtay in ciidamada Ruushka ay dib u hanteen goobo hor leh oo ku yaala gobolada Donetsk iyo sidoo kaleeto Donbas la yiraahdo. Waxaa kaloo ay wasaaradda markaa difaaca ee dowladda Ruushku sheegtay in waqooyiga bari ee gobolka ku yaala ee la yiraahdo Donbas iyo gobollo kale sidoo kaleeto ay ka dhaceen dagaalo xoog leh, halkaa oo iyana sheegtay in looga itaalroonaaday ciidamada dalka Ukraine. Xukuumadda Moscow waxa ay tilmaantay in ilaa iyo lix goobood oo horleh ay gacanta ku dhigeen ciidamadeeda, kuwaasoo dhammaantoodba ku yaala waqooyi bari ee dalka Ukraine. Xukuumadda waddanka Ukraine ilaa iyo haatan kama aanay hadlin dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay waddanka Ukraine iyo gobolada Donetsk iyo sidoo kaleeto Donbas, marka laga reebo guddoomiyaha gobolka Donetsk oo sheegay in weeraradii saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen ciidamada dowladda Ruushku ay ku geeriyoodeen oo keliya 21 qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kalena, deegaan kale oo isaguna ku yaala waddanka Ukraine ayaa la warinayaa oo la yidhaahdo Luhansk ayaa laleeyahay isaguna duqeymo iyo weerar ayaa ka dhacay, waxaana ku dhintay weeraradaas laba qof, halka laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ilo xog ogaal ah oo goobjoogyaal ay ku warameen. Waxaana sidaasi sheegay sidoo kaleeto amaba geerida dadkaasi xaqiijiyey guddoomiyaha gobolkaasi oo la yidhaahdo Popasna. Dhinaca kale, waxaa la warinayaa in 45 guri sidoo kaleeto iyaguna ay gantaalo ku dhaceen, kuwaasoo dhammaantoodba burburay. Waxaana la sheegay guryahaas in ilaa iyo afar dumar ay ku dhex jireen oo ay ku dhex dhaawacmeen, inkastoo gabdhahaasi mid ka mida la warinayo in xaaladeedu ay tahay mid aada u liidata. Waxaa kaloo markaasi ay sheegayaan ilaha jooga ama ka agdhow magaalada la yidhaahdo Luhansk ee halkaasi ku taala in goobo dhismo isbitaal xitaa ay duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka Ruushka geysanayaan ay khasaaro badan ka soo gaartay, halkaas oo ahayd baa la yiri mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan ee lagu dabiibayo dadka dagaaladu ay aafayeen amaba waxyeelada ay ka soo gaartay. Dagaaladu ilaa iyo hadda waxay u dhacayaan si toos ah oo isdaba joog ah, laakiin ciidamada dowladda Ruushka ayaa hadda waxaad moodeysaa inay ku gacan sarreeyaan dhinaca iyo qabsashada dhulalka marka la fiiriyo goobaha dagaalka, iyadoo ugu yaraantiina 80 kilomitir wax ka badan maalin walba ay la wareegaan ciidamada dowladda Ruushka, sida lagu xusay warbixinada ka yimid dhinaca xukuumadda Moscow. Dowladda Ukraine iyo wasaaraddeeda difaacaba maalmihii lasoo dhaafay si toos ah ugama aanay faalloonaynin ama xitaa ugama aanay hadlaynin weerarada xoogga leh ay geysanayaan ciidamada dowladda Ruushka. Hadda inta badan gobolada waqooyi, inta badan gobolada koonfurta, bariga iyo waqooyi bari ee wadanka Ukraine ayaa mar hore waxaa la soo wareegay intooda badan ciidamada dowladda Ruushka, waxaana ku dhintay askar aada u fara badan, iyadoo ciidamada dowladda Ukraine saacadba saacadda ka dambeysa ay si xoog leh ay isugu dayayaan.
In ay iska difaacaan ciidamada dowladda Ruushka. Waxaa kaloo jirta in ciidamada dowladda Ruushka laftirkooda loo diiday in ay dhaqdhaqaaq dheeri ay sameeyaan oo goobo horleh ay tagaan. Waxaana haatan ciidamada Ukraine soo gaaray hubka taangiyada iyo sidoo kaleeto hubka isaguna lagula dagaalamo diyaaradaha. Laakiin ciidamada dowladda Ruushka diyaaradahooda casriga ah waxay ka dagaalamayaan meel masaafo ahaan goobta dagaalka aada uga fog. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isaguna waxa uu sheegay in dagaalada dhacaya sidoo kaleeto ay yihiin kuwo aada u halis badan oo markaasi ay muuqato amaba la dareemi karo dhibaatada ay leeyihiin. Waxaana uu sheegay in dad aada u fara badan oo shacaba ay ku dhaawacmeen, waxyeelana ay kasoo gaartay, isagoo intaasi ugu baaqay in dalalka caalamka ay eegaan gardarada Ruushka uu dadkiisa ku hayo. Dhinaca kalena, waxaa ise soo taraya baaqyada loo jeedinayo dalalka Ruushka iyo Ukraine, kuwaasoo lagu joojinayo ama qorshuhu yahay in colaadda labada dal xaluun loo helo. Si kastoo ay ahaataba, goobaha caafimaadka ee wadanka Ukraine ayaa hadda la daala dhacaya dhaawacyada aadka u fara badan, dhaawacyada aadka u faraha badan iyo sidoo kaleeto askarta oo iyagu laftirkooda haatan wajahaya xaalad kale oo aada u liidata. Waxaana mararka qaar ciidamada xitaa aanay u suurtagelaynin in si deg deg ah ay goobaha caafimaadka u soo gaarsiiyaan askarta, maadaama dagaalka iyo meeluhu ka soconayaba ay yihiin meelo si adag ay ugu dagaalamayaan ciidamada dowladda Ruushka, si gaara kuwa cirka. Ilaa iyo hadda dowladda Ruushku kumaanay guuleysan in gebi ahaanba ay gacanta ku wada dhigto wadanka Ukraine, waxaana hadda muuqata in gebi ahaanba xukuumadda Ruushka ay bedeshay istiraatiijiyadeedii dagaalka, iyadoo haatan hamiga ugu sarreeya ay ciidamada Ruushka ay leeyihiin ay tahay in gebi ahaanba dhulka xeebta ee dalka Ukraine ay gacanta ku dhigaan, iyagoo ugu dambeyntiina marka ay halkaasi xasiliyaan usii wareegaya waqooyiga iyo galbeedka wadanka Ukraine. Laakiin hadda ciidamada dowladda Ruushku waxa ay doonayaan ka hor 18-ka bishan May ee aan ku jirno in howlgalkaasi lasoo afmeero. Si kastoo ay ahaatana, dadaal walba iyo taatika walbana waxay ku bixinayaan in arrintaasi laga maridheliyo. Ciidamada dowladda Ukraine laftirkoodu waxa ay dagaal adag ugu jiraan inaanay ciidamada Ruushka gebi ahaanba kala wareegin dhulka dhinaca xeebaha. Haddii taasi ay dhacdo, ma jirto meel dowladda Ukraine iyo ciidamadeeduba loo soo mari karo sahanad military, iyadoo hawada dalka markaas Ukraine ay ka buuxaan amaba ay ku jiraan diyaaradaha dowladda Ruushka, kuwaas oo halkaasi ka ishaafalataynaya hub habaaw ah iyo sidoo kaleeto gantaalo lagu soo halgaaday ciidamada Ruushka ee dhinaca Ukraine ka imaanayo intuba. Laakiin si kastoo ay ahaataba, Ukraine hadda waxa ay wajahaysaa laba xaaladood oo aada u daran iyo sidoo kaleeto mid saddexaad oo iyana culeyskeeda leh. Dhinaca siyaasadda waxa ay wajahaysaa dowladda Ukraine culeys dhinaca siyaasadda oo kaga imaanaya xitaa dalalka saaxiibadeeda, iyadoo go'aanka la qaadan karaa ee dhinaca siyaasaduna uu yahay mid aada u culus. Labada arrimood ee kale waxay tahay sidii lagu qancin lahaa dowladda Ruushka, kuwaasoo laftirkoodu ay yihiin caqabado aan la xallin karin haddii aanay wax badan la laqin. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka rajo dhigay marxaladda dalkiisa, isagoo maalin walba daawanaya boqolaal shacab oo dhibaatoonaya iyo daaro dumaya. Dalkii qurxoonaana hadda waxa uu u muuqdaa meel dukum daakuma. Dowladda Ruushku dan badan kama lahan xaaladda dalka Ukraine, waxaana u muhiima iyadu wax walba oo dhaca inaanay looga itaal badan dhinaca heebaha, halkaasoo ay fadhiyaan maraakiibta gujiska ee dowladda Ruushka iyo sidoo kaleeto maraakiibteeda kale ee dagaalka. Waxaana ay dooneysaa in goobtaas istiraatiijiyadeed ay tahay mid aada u muhiima, iyadoo aan wax gorgortan aan la gelinaynin qabsashada dhinaca waqooyiga, qabsashada dhinaca bariga iyo koonfurta iyo sidoo kaleeto waqooyiga bari ee wadanka Ukraine.